اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها معادنا. اللهم اجعل خير أمور آخرة. اللهم آمنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xalqadani hordhac u noqon markaa barnaamijka tarbiyat alawlaad fi shariicati alislaamiya, tarbiyadda iyo markaa in la tarbiyeeyo awlaadda shareecada islaamku maxay ka qabtaa iyo shareecada islaamku qaybka u dhiirigelisa ee xalqadda noqon doontaa. Marka u horreysa, walaalayaal, awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka dhigay nicma. Awlaaddu markaa waxa weeye nicmatu min Allahi wa hibatu minhu, waa nimco xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaatay iyo hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka u hibeeyo. Hibada waxaa loo saynu garanay, hibada waxaa loo yaqaanaa alcatiyatu bikayri ciwad, qofku inuu shay ku siiyo isagoon wax beddelaa kaa doonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadiyad iyo nimco ayuu siiyey qofku awlaad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilahay isagoo taa ka hadlaya wuxuu inoo tilmaamay aayadda Qur'aanka: lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Ilaahay waxa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala samooyinka iyo dhulka ayaa u sugnaaday. Wuxuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuraa. Ciduu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hibeeyaa habla ayuu u hibeeyaa. Ciduu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hibeeyaa inamo. Ciduu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iskugu daraa inamo iyo markaa waxa weeye hablaba waa iskugu daraa. Ciduu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoogu tilmaamayaa afar sinfi oy dadku markaa u qaybsamaan, amba afar qaybood oy dadku markaa u qaybsamaan. Intaynu afartaa qaybood u markaa gelin, waxaa la tilmaamay aayaddani inay markaa kusoo degtay ambiyada, kadibna la caam yeelay oo markaa dadka markaa ay caam yeeshay. Dadku afar qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koobaad waxay tahay waa cid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo inamo keliya, sida markaa inamada keliya uu siiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi afdalu salaati waatasliim, iyo inuu siiyo hablo keliya sida Nabiyullaahi Nuud. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey hablo keliya, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hablayo inamo isugu daro sida Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waxbaba siin sida markaa Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaatu wasalaam, sida markaa Nebi Yaxye aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u siin. Afartaas sinfi bay dadku u qaybsamaan. Cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaana waa hibe iyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo gallad. Haddaba awlaadda noocaasa ayaa shareecadu waxay saartay in la tarbiyeeyo oo awlaadda markaa la barbaariyo oo dhaqan wanaagsan oo shareecada markaa ku salaysan lagu barbaariyo. Allah wuxuu inoo tilmaamay awlaaddan inay yihiin fitna iyo markaa ziinaba inay labadaba yihiin awlaaddu. Allah baa Qur'aanka isagoo noo tilmaamaya awlaaddu inay qurux yihiin baa wuxuu yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Markaa maalka iyo markaa awlaaduba waa quruxda adduunyada, markaa nolosha adduunye quruxdeeda weeye. Ilaahay isagoo tilmaamaya dadka in la jeclaysiiyey awlaadda iyo dumarka la jeclaysiiyey ragga, ayaa wuxuu Ilaahay tilmaamay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin, in adduunyada markaa macmacaankayga la jeclaysiiyey iyo waxyaabahay naftu doonayso markaa ragga la jeclaysiiyey, dumarka iyo markaa awlaadda la jeclaysiiyey. Si awgeed bay adduunyada markaa ay yihiin qurux iyo indhadooshi ay yihiin. Sidoo kale Ilahay wuxuu inoo tilmaamay inay yihiin fitno iyo kuwa markaa qofka fitnayn kara haddaan markaa waxa wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajin tarbiyadda wanaagsan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa isagoo labada awlaad inayna markaa ciyaalku ayna marka dhaafin daacada Ilaahay, isagoo inoo sheegaya oo tilmaamaya inay qofka dhaafin karaan daacada Ilaahay hadday noqdaan kuwa fitno ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay isagoo inoogu dhawaaqaya iimaanka ayaa wuxuu leey ku Ilaahay rumeeyow ayana ini mashquulin awlaadiina ini mashquulin.
Ilaahay xuskiisana inay naga mashquulin. Qofkay ka mashquuliyaan awlaaddu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka noocaasi khasaaro ayuu markaa ku sugan yahay, ayuu Ilaahay noo tilmaamayaa. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu inoo tilmaamay: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Awlaaddiinna iyo markaa maalkiinuba waa fitno, waa kuwa adduunyada laynagu imtixaamayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Waxaa laynoo tilmaamayaa qaar ka mid ah xaasaska iyo markaa awlaaddaba inay yihiin kuwa cadowa oo qofka Ilaahay markaa daacadiisa ka mashquulinaya. Sidoo kale rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alawlaadu majbanatun wa mabkhalatun. Awlaaddu waa kuwa fulaynimo qofka ku beera iyo bakhayltinimo ku beera. Qofku markuu awlaad yeesho, fulaynimaa ku beerantahay, yacni wuxuu cabsanayaa jihaadka marka gal la yidhaahdo, wuxuu cabsanayaa jihaadkuu ka cabsanayaa oo inuu geeriyoodo awlaadda ka tagu ka cabsanaya. Waa mabkhala oo waa bakhayltinimaa laga qaadaya. Qofku inuu sadaqaadkii la baxo, tacaawucida markaa uu caawiyo, inuu qofku wax sadaqaysto, wuxuu ka fikirayaa awlaadda, isleeyahay bili awlaaddii hay u baahan tahay. Si awgeed ba awlaaddu wax yihiin kuwa markaa qofka dhexalsiiya cabsi iyo markaa waxa weeye iyo bakhayltinimoba. Haddaba waxyaabaha tarbiyadda qofka markaa marka hore ay fiican tahay intuuna awlaadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala au siin, waxyaabuu la imanaya waxaa ka mid ah adducaa. Qofku inuu ducaysto, ku ducaysto awlaad wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Bal u fiirsa, waxaa inoogu salafa oo inoogu horreeyay arrinta noocaasa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo inooga xikaayoonaya Nebi Zakariya ayaa markaa yidhi, markaa Ilahay u yihi, qaala Allahu tacaala: hunaalika dacaa Zakariya rabbah, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ilaahayow, markaa waxaad ii markaa hibaysaa ood isiisaa awlaad wanaagsan iyo duriyad wanaagsan isii. Sidoo kale Nebiyullaahi Ibraahim khaliilullah, Ilaahay wuxuu ka warramay inuu markaa yidhi: rabbi hablii min alsaalixiin. Ilaah waxaad ii hibaysaa kuwa saalixiina oo dad wan wanaagsana, Ilaahw ii hibee. Sidoo kale isagoo u ducaynaya: rabbi ijcalnii muqiima asalaata wa min duriyati. Rabbo, waxaad ka yeeshaa aniga iyo duriyadeyda kuwa salaadaada oogaya. Haddaba waxay tahay in qofku markaa marka hore uu duceeyo. Sidoo kale Ilaahay sifooyin ku ammaanay cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo u baryo markaa awlaad wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyo inuu siiyo. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahay bay ka baryayaan oo ay markaa tilmaamayaan Ilaahay inuu hibeeyo aw siiyo markaa kuwa ay ku dhadoogsadaan. Si awgeed ba waxay tahay faa'idatu walad asaalix, qofku waxuu ka faa'iidayo ilmaha wanaagsan iyo faa'iidada wanaagsan. Suu rasuulku inoo tahay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Ina Aadam markuu dhinto saddex unbaa ka hadha, oo saddexba ina Aadan subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka reebaa camalkiisa. Sadaqatun jaariya, inuu markaa qofku sadaqa jaariya ula baxay, oo markaa qofku dar Ilaahay amba masaajid ha u dhisay, amba meel goob wax lagu barto diinta Ilaah u dhisay, qofka ajarkaasi waa u socdaa. Aw cilmin yuntafacu bih, amba inuu ka tago cilmi lagu intifaaco oo dadku wax baray markaa wax sii baraan oo cilmigii lagu intifaacayo, kaana ajarkiisu waa u soconayaa. Aw waladun saalixun yadcuu lah, amba ilmo wanaagsan oo u soo barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga tago. Sidoo kale rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada, fayuqaalu biistikfaari waladaki asaalix aw waladaka lak. In qofka markaa jannada kor loogu qaadayo darajadiisa, kadibna darajada kor marka loogu qaado ayuu odhan: Ilahu, xaggay iga yimid markaa darajadan kor loogu qaadaya? Ilahay markaa waxaa loo tilmaamaya, lagu odhanayaa dembi dhaaf ou kuu dembi dhaafay ilmihii marka aad ka tagtay wanaagsana. Faa'iida markaa ilmaha wanaagsanna waxay ku dhexalsiinaysaa, ikhwaani fillah, in marka aad ka faa'iido adduun iyo aakhira. Marka aad ku faa'iido adduunkana markaa uu kuu dhibirsanaado, kuu samafalo, aakhirana markaa mid uu kuu baryayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nafcigiisu ku soo gaadha u noqdo. Haddaba waxaa waajiba tarbiyatu lawlaad, waa mid waajiba, shareecaduna markaa inagu waajibisay. Waxay noo tilmaamaya arrinka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ibni Cumar aw rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin kuwa raaciya markaa wax loo diray baatiin, markaa mid kasta waxaa la raaciyo markaa mas-uuliyadda uu ka yahayna maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa. Rasuulku wuxuu: alimaamu raacin fi alimaamu raacin, imaamku waa mid raaciya, Oo la faray dadka imaamka uu yahay. Wa mas-uulun can raciyatihi, maalinta qiyaamana waa la weydiinaya mas-uuliyaddaa loo diray. Oo rasuulku calayhi salam wuxuu tilmaamayaa qofkan mas-uuliyaddan loo diray maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa, waana laga xisaabinayaa, ma gutay mise muu godan ayaa laga xisaabinayaa. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninkuna waxaa loo diray ehelkiisa ayaa mas-uul looga dhigay, maalinta qiyaamahana Ilahay waa weydiinaya mas-uuliyadda, waa kala xisaabtamaya inuu sideedii markaa uga soo baxay iyo inuu taqsiir iyo gaboodfal uu sameeyey, waa la xisaabinayaa maalintaa. Wazawjatu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhuna xaaskii waxay mas-uul ka tahay waxaa markaa guriga ninkeega ay mas-uul ka tahay, maalinta qiyaamahana waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi. Qofka markaa shaqaalaha ee addoonkina xoolaha markaa sayidkiisa ayuu mas-uul ka yahay, maalinta qiyaamahana waa la weydiinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa faraya. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay inaynu markaa nafaheenna iyo ehelkeennaba naar aynu uga badbaadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Kuwii Ilaaha rumeeyeyow, nafihiinna markaa ka badbaadiya dab iyo naar holcasa ka badbaadiya, ehelkiinana ka badbaadiya. Waxaa layna farayaa inaynu markaa ehelkana ka badbaadino. Ehelka waxaynu kaga badbaadin karnaa inagoo tarbiyad wanaagsan iyo markaa ciyaalka u tarbiyad wanaagsan u samayna, sida shareecadu ina amraso. Insha Allahu tacaala xalqadda xalqadan xigta intaan iskugu iman doono. Wabillahi asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة.